Kulankan lagu daahfurayey dallada daabacadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah mid ay ku bahoobeen madbacadaha howlgala magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, Mudane Axmed Shukri Cabdi, maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga Cabdikariin Cawil iyo xubnaha dalladani. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, oo ka hadlay furitaankii daahfurka dalladani ayaa sheegay in ujeedada loo aas-aasay dalladani ay tahay loogu qaadi lahaa tayada wax soo saarka madbacadahan, islamarkaana loo midayn lahaa madbacadaha ka howlgala deegaanka si looga hortaga been abuurka iyo khaladaadka la xidhiidha daabacadaha.
Dalladda ay ku bahoobeen madbacadaha deegaanka xaqiiqatan waa arrin aad muhiim ugu ah deegaanka iyo nidaamka maamulka suubanba, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay nidaamkii forjirka ama been abuurka ama mataqaana qof kasta wuxuu doono inuu iska qoro. Nacam, hadda waxay noqonaysaa meel nidaam leh oo mataqaana lagu hagi karo ama maamulka xukuumadda ay mataqaana kula xisaabtami karto. Waa arrin muhiim ah.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shukri, ayaa sheegay in maadaama deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday horumar dhinacyo badan leh, ay madbacdahani kaalin muhiima ka qaadanayaan isgaadhsiinta xogta, iyagoo sidoo kalena door muhiima ka ciyaari doona kobaca dhaqaalaha ee deegaanka iyo shaqo abuurka.
Waqtigan xaadirka deegaankeenu wuxuu ku tallaabsaday horumar xawli oo dhinac kastaa leh. Horumarka xawliga dhinac kastaa leh wuxuu u baahan yahay in siyaabo badan shacabka lagu gaadhsiiyo, iyadoo ognahay waqtigan xaadirka dhinaca saxaafadda deegaankeenu xaaladiisu xagga ay marayso iyo kaalinta ay ka qaadatay horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday ee deegaankeena. Marka waxaan odhan karnaa madbacaduhu waa xubin ka mida islamarkaana kaalin muhiima ka qayb qaadanaya guud ahaan howlaha horumarnada ee deegaanka ka socda.
Gudoomiyaha dallada daabacadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdiwaaxid, ayaa sheegay in dalladani oo kaashanaysa xafiisyada bahwadaagta la ah ay dardargelinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada hayaan iyo tayada wax soo saarka daabacadaha.
Hadafka dalladda loo aasaasay waxa weeyaan helidda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo noqda mid ku horumarsan dhinaca daabacaadaha xogta, si bulshada deegaanka loogaga haqabtiro baahida xogta. Waayo murti Soomaaliyeed baa tiraa, xaajo nimaan ogin ribuu ka ridaa. Xog marka la helo ayaa tala la helaa, xog marka la helo ayaa tala la helaa. Marka xogtii markii la helo, wixii loo baahnaa iyo horumarka ahaa ayaa markaa la helaya. Mudanayaal, madbacadaha iyo shirkadaha daabacaadda ee ku bahoobay dalladan oo maanta gacanta ay ugu jiraan qalab iyo mishiinno daabacaadeed iyo kuwa xayeysiinta casri ah.
Intaa kadib ayaa wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda iyo maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a madbacadaha ku midoobay dalladani geed socodka ay u shaqeeyaan. Dhisitaanka dalladani ayaa waxaa kaalin muhiima ka geysta xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada wax soo saarka madbacadaha ka jira deegaanka.